بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامين حبيبات قلبي دمانتين meel weliba adduunka joogtaan, salaan maxay ahaydee aada iyo aada u qaali ah oo aada iyo aada u sharaf badan baa hawada inii soo marinaya. Bacdi salaanna waxaa inii leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwo Star Cooking. Inaa caafimaad qabtaan Ilaah subxaana watacaala ka rajeynaya. Dhammaantiin caafimaadkiina Ilaaha inii siyaadiyo. Waa ini soo dhaweynayaa haddii ay tahay markii kuugu horeysa oo aad channelkeena soo booqanaysa. Haddii aad channelkeena aa ka hesho, meesha guduudan ee subscribe ku qoran tahay please taabo, gambaleelkan insha Allah furo. Waa ini soo dhaweynayaa, soo dhadhawaada. Daraad waataa video soo geliya, haa, daraad inay ahaydaan jeclahay. Gabdhihii ila socday oo maxay ahayday alaabaha hormoonka waxyaabahaas aa ka hadlayna, caleenta aniga aa iibinayay. Marka qaybtii labaad waa aa ini lahaa. Taa waxaa kaga soo hadalnay gabdhaha oo hormoon xaliibka, maxaa la dhahaa, uu ku kacsan yahay, waa hormoonka prolactinka, ma garateen? Ama maxaa la dhahaa, hormoonka oo caanaha naasaha, gabdhaha ayagoo caruur yacni aanan nuujineynin oonan xataa aanan qaar caruur aanan dhalin oo naasa xanuunka haysta, naasaha aada u xanuunayo, damqanayo, yacni hormoonkaas uu ku kacsan yahay, prolactinka. Marka hormoonka prolactinka waa kasoo hadalnay kiisa, dariiqada loo isticmaalayo channelka wuu ku jira, waa videogan hadda soo geli doono videogii ka horreeyay. Soo marka kan asxaabta oo prolactinka oo ku kacsan yahay, adinka ma ina quseeyo hormoon xaliibka, shaqa ma kulihidiin videogan insha Allah. Gabdhaha kaleeta ee raba, maxaa la dhahaa, hormoniskooda inay saxdaan ama ukumaha daciifka ka ah ama burooyinka haysto ama tubooyinka ay xiran yihiin ama ugxaamahooda ay daciif yihiin, mar welibana waa la isoo weydiiyaa ugxaamaha maxaa lagu badiyaa, maxaa lagu siyaadiyaa. Horta maraa waxaa rajeynayaa in aan kasoo wada hadlo. Sidoo kaleetana cuntooyinka iska saxa. Cuntadaada hadday cunto saxan tahay oy kontroolan tahay, aa iska kontroosho oo sonkortan aa iska dhaafto, wax fawaa'iday kama heleysaan, oo biyo badan aa cabto, qudaarta aa badsato, dee wax weliba dhagdhag bay noqonayaan insha Allah. Marka maraa kasoo hadla hadduu Ilaahi subxaana watacaala yiraahdo maxaa inoo daran oo ukumaheena dhib u geysanaaye iyo maxaa inoo fiican. Marka mar baa ka hadleynaa. Marka gabdhaha oo maxaa la dhahaa, hadda waxaan sheego dhan, hormoonkaaga hadduu qalalkaaga jiro, haddii maxaa la dhahaa, ii sheege, burooyin aa haysato, haddii ilmagaleenkaaga mashaakilaad ay ka jiraan, haddii tubooyinka ay kaa xiran yihiin, intaba way ku qusaysaa alaabtan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Iyo haddii maxaa la dhahaaye uur qaadistoo kaleeto ay kugu adkaatay oo dhibaatooyinkaas oo kaleeto le badanaa sababo ay kugu adkaatay, uurka Ilaaha bixiyo subxaana watacaala, laakiin dadaalka ma reebano, dhakhtarkaba waa loo tagaa, soo maaha? Marka dadaalka ma reebano, ma reebano. Teeda kalena wax waliba qadar waaye, inay fahantaan aan rajeynayaa. Uu videogan uu quseeyaa, maasha Allah, ma garateen? Sidoo kaleete horta hadda dariiqada aan isticmaaleyno aad iyo aaday u sareysaa, yacni faa'iidadeeda aaday u sareysaa. Gabdhaha qaar xataa waxaa laga yaabaa inuu Ilaahi subxaana watacaala uu mataano kugu siiyo. Yani ani maku dhahaya waa ku helaysaa 100%. Ilaahi subxaana watacaala hadduu kugu siiyo, wax waliba qadar baa socota, ma garateen? Alaabtan yani fawaa'idkeeda aada u sareeya. Dad walaalo ah aa ku dhaleen oo weliba muslimaad ah, ma garateen? Marka ani wixii wanaagsan iyo maxay ahayd, yani wixii laga faa'iiday mar waliba waxaa jeclahay inaan inii soo gudbiyo. Sidaa maxaa la dhahaa, waxyaabo badan ee aan soo geliyey oo Ilaahay subxaana watacaala uu haleeshiiyey, mahadoo dhan Raxmaanka raxiimka ah asagay u sugnaatay, oo ku faa'iideena jiraan, yacni tiro male, xataa wax maanta aan ka sheekeyn karaayo ma ahan. Marka intaana kuma ekaan doonto, la socda insha Allah channelka, waxyaabo badan aa soo socdaan oo dhankaas quseeyo hadduu Ilaahay subxaana watacaala dhaho. Gabdho badan oo tubooyinka ka xirnaa maanta, maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo dhaqaatiirka xataa niyadda ay ka dileen. Dhaqaatiirta ma aqaan gabdhaha maxay niyadda uga soo dilaan dhaqaatiirta qaar, mush yacni kulli qaar. So marka Ilaahay subxaana watacaala tubooyinkoodii u wada furay maantana, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay subxaana watacaala awlaad maxay ahayd uu ku arsaaqay. Marka caleentii waa tanaa, caleenta Marwo ayadaa hayso. Haddaa adigana aa helaysid ayadoo fiican oo organic ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan, isticmaal, waxba Marwaha kasoo doonanin. Laakiin anitan ahaayo waa tanaa, qofkaanan heli kareynin ayadoo 100% organic aho, aniga ahaa insha Allah isoo wici kartaa. Marwo, caleentii oo miraamiyada rabaa idheh, waxaa waa insha Allah waa helaysaa. Sidoo kale inta waxaan ku haysanaa xulbo, xulbo oo miro miro ah, ma shiidno. Waxyaabaha qaar ma aqaan, gabdhaha qaar waxaan soo gelinaa hadda daraad xulbaan soo geliya miro miro ah, xulbada ma shiidneed aa la yidhaha. Videoga ma daawan miya? Maya, ma daawanin. Maxaa hee? Marka Marka waatanaa xulbada miro miro waaye. Xulbooyinka xataa way kala fiican yihiin. Yacni wax weliba adduunkan yaalo, wax fiicanna waa helaysaa, wax xunna waa helaysaa. Wuxuu Ilaahay kugu soo aadiyey waa, ma garateen? Iyo dadka waxa laga iibsanayo waxay hayaan se Ilaahay uga cabsanayaan. Marka xulba ani ma gadaya, ani caleentaas lee haaya insha Allah, oo weliba ku timaaday dalabaad, dalabaadkiina sii bata sii batay. Inta waxaa ku haysanaa xabatu rashaad waaye. Xabatu rashaad inaa wada garanaysaanaa rajeynayaa, maasha Allah, dad badan waa garanayaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inaysan garanaynin, ay isdhahaan sidee u taala. Soomaali waxaan maqlay shanfaxaa lagu dhahaa, abaayaasha qaar ay ii sheegeen, Ilaah subxaana watacaala kheyr ha siiye. Markay miro miraha tahay waa taasaasay u taalaa, ujeedaan, waa ayadoonan shiidnayn. Flaxseed miya? Qof dadka qaar inay isdhahaana laga yaaba. No, flaxseed ma aha, shaqana iskuma laha. Kan wuu ka yaryar yahay. Teeda kalena flaxseedka wuu dhalaalaa, waa aragteen, yacni wax oo shining shining uu haystaa, kan waxba ma haysto, sidaas wuu egyahay. Marka ina waxaan rabaa gabdhaha aan u sheego, weliba gabdhaha Nairobi la jooga, badanaa ayadoo shiidana meelaha taataalo markaa soo iibsanayso, please waxaa isku daydaa ayadoo miro miro ah inaad soo iibsato. Yacni sababta waxay tahay, waa aragta maqaar markaa soo gado, wasaqa ka buuxda, dhagaxaana ku jiro, qoryaa ku jiro. Soo dadka qaar marka dhagaxaas intay ka bixiyaan, maxaa la dhahaa, ma kuu shiidayaan, ayadoo macal dhagaxyaheedii wataa laguu shiidaya. Soo berina dhagaxaantaas waxay tahay way aruurayaan, aruurayaan, adi mashaakilaad kajyahaaga iyo ay u geysanayaan. Marka isku day ayadoo miraha intaa soo gadato, tartiibtaada guriga ku shiido. Haddaada mashiin aadan haysanna, asxaabtaada kasoo qaada ama jaarkaaga ku shiido. Isku day in maxay ahayd aada soo gadanin ayadoo shiidan, gurigaaga ku shiido. Xataa mararka qaar ma garan kartid maxaa lagu daray, wax lagu daray ma garanaysid. Marka taa inaa maxay ahayd aa ka waantowdaan aa rajeynayaa. Marka alaabtan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, hadday noo bilaabanaysaa. Inta waxaa ku haystaa koob, waa ujeedaan, maanta far waaweynaa waxaa ku dhigayaa, si waxaa rabaa yacni loo fahmo oo hadhow ani su-aalo badan aysan igu soo laabanin. Caleentii waa tanaa, ujeedaan, wax yaraan kasoo qaadanaynaa. Waa ujeedaa, afar xaba camal waaye. So saasaa koobka ugu ridaysaa, waa caleentii keliya, ma ujeedaan? Xagaan maxaan ku haystaa? Xulbo. Inta maxaa ku haystaa? Malqaacadda ta yar waaye, malqaacadda yaraa isticmaalaya, mushta weyn. Haddaa ta weynaa isticmaalaysa aada tan aadan haysanna, yacni qiyaasta inta ka raaca, aaday u yar tahay, maxaa la dhahaa, ma badno, adi waa haafkeeda, ma fahanteen? So saa markaa sameyso, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isdhahaan ma shiidaya kan. Ha iska shiidin. Haddaa shiido, mashiinka kuleelkaa uu shiidayo, waxaa laga yaabaa yacni fawaa'idka oo saliidda ku jirto inay caleenta ay naga dhimato. So marka waxba ha shiidin, xabiibaatii. Hadda xulbada waa isticmaalnay, ma u baahnin, meeshaan ka qaadaya iyo caleentaba. Maxaa inta inoo yaalo? Waa xabaturashaadki. Intana maxaa inoogu jiro maanta? Raalli ahaadaya, farwaaweynaa ku dhigaa inaa la fahmaan rabaa. Inta waxaa noogu jira caleentii iyo maxay ahayde, ii sheeg, xulbadii ay noogu jirto. Marka waxaa ku darayaa kettle-ka aa biyo kusoo kululeystay. Tartiibtaada dabkaagaa ku kululeysan karta, wax mushkilaa ma lahan. Biyaha ku daray, waa ujeedaan soo maaha? Bismillaah. Marka waxaa sameyneynaa wax yar saana qaadadu dhex marineynaa tartiib. Marka waa dabooleynaa cabaar kadib. Marka biyahan colorkiisa uu isbedelo, adi 15 minute and 10 minute ka badan, 15 ka badan ani ma rabi, 10 ama 15, 10 iska dhe. Kadib waa isku soo laabaneynaa insha Allah, oo maxay ahayd, xulbada fawaa'idkeeda uu inoo baxo oo caleentana fawaa'idkeeda uu inoo baxo, aa isku soo laabaneynaa. Xabaturashaadka weli maanan isticmaalin, waa ogtiin soo maaha? Marka waxaan rabaa colorka inaa ini tuso. Hadda waa awoodaa inaa miiro oo ini tuso, laakiin colorka inaa aragtaanaan rabaa. Waa isku soo laabaneynaa biidnillaahi alkariim marka intaa kasoo wareegto. Waa isku soo laabanay, xabiibaatii. Biyihii waa ujeedaan, yani ma aqaan aniga cagaar cagaar miya, ma aqaano ee ila yihiin, inaa arkaysaana rajeynaya. Fa marka hadda waa soo miirayaa biyaha iyo waxaana soo kala saaraa, kadib waa isku soo laabaneynaa. Xabaayib galbi, waa soo laabtay, waa ujeedaan, biyihii keliyaan soo qaatay, caleentii xulbadii waa ka tegay. Haddaad xulbo miro miro aada haysan, yacni oo xulbada budada ah isticmaali karta, qaraarkeeda saa-idka aada dhibsanaynin ama urkeeda, mushkila maleh, waa isticmaali kartaa budada. Caleenta keliya biyaha la dhigaysa, caleenta keliya biyaha markaa la dhigto, xulbada iyo xabaturashaadka isku maraa marka aa ku dareysaa. May garateen?
Ujeedaa se u yar tahay, waa qaadada yarta afkeeda hore oo xabaturashaadki ah aa isticmaalnay. Marka sonkor maan ku daraayaa? Because waxaa waaye su-aal oo isweydiin mudan waa, soo maaha? Dadka qaar hadhow laga yaaba inay isweydiiyaan. Maya, sonkor ha ku darin. Dabka maa saaraa? Maya. Dariiqada ani aan maray, insha Allah inaa martaan aan rajeynayaa. Haddaa malab haysato oo aa hubto inuu, maxay ahayde, 100%ba yacni malab oo saafi ah uu yahay oo wax maqshuusha uusan ahayn, waa isticmaali kartaa. Malqaacadda yartaa haafkeeda kugu filan, aysa ahayn saanaa ku isticmaaleysaa. Marka goormee isticmaalayaa waaye? Waxaa isticmaalaysaa maalinta ay dowra shahriyadaada, maxaa la dhahaa, aa hesho dhiigga caadada. Sorry, dadka qaar aa fahmeynin. Dhiigga caadada maalintaa hesho uu kow kuu yahay aa bilaabaysaa, ilaa maalinta 10aad aa geenaysaa. Ma fahanteen? Waa 1 ilaa 10 aa wadaysaa, kadib waa iska joojinaysaa. Gabdhaha kaleeto oo odayaashooda uu maqan yahay, dhib male. Adi haddaa ilaa, maxaa la dhahaa, biloo kale ama 2 biloo kale oo xiriir aawada uusa xaajigaaga uusa joogin, wax mushkila ah ma lahan. Laakiin gabdhaha kaleete waqtiga oo dhiigga oo inii jooga aa isticmaalaysaan, ilaa 10 cisho aa wadaysaa. Gabdhaha marka oo dhiigga saa-idka haysto, waxaa inagula talin lahaa inaadan isticmaalina waqtiga oo dhiigga markaa ka qabaysata isticmaal ilaa waqtiga laga gaarayo ovulationkaaga. So timeka ovulationka ka hor, maalinta ka horeyso aa iska joojinaysaa. Waxaan ka hadlaa gabdhaha oo dhiigga saa-idka uu ku yahay. Laakiin hadduusa kuga ahayn, aa normal tahay, aa caadi tahay, maxaa la dhahaa, maa fi mushkila, yani waa isticmaali kartaa, wax oo dhib eh ma lahan. Marka Ilaahay waxaa ka rajeynayaa ee Raxmaanka ah ee wanaagsan ee, maxaa la dhahaa, qofkuu doonana wuxuu doono siiyo, qofkuu doonana u diido, in inta gabdho ah ee dhiban iyo inta wiil ahba uu Ilaahay subxaana watacaala uu ka farxiyo. Ilaahay, maxaa la dhahaa, ha iniga farxiyo. Ducadana badiya. Weliba hadda waxaa ku jirnaa 10kii maalmood oo Ilaahay subxaana watacaala jeclaa ee ducooyinka, maasha Allah, yacni la ammaanay inaan ducooyinka badino. Weliba maalinta sagaalaadka ah yaysan ini dhaafin inaad sijaayada fariisataan, qalbigiina oo nadiifa Ilaahay barisaan. Yacni qalbigaaga haddii xaasidnimo ku jirto oo xaasid aad tahay, haddii qalbigaaga cadowtinimo ay ku jirto, haddii qalbigaaga, maxaa la dhahaa, dad kaleeto oo col aa la tahay, col inay tahay waxaan rajeynaya, col aa la tahay, aa xanaaqsan tahay, yani Ilaahay xataa markaas waxaa waaye waxaa weydiisato waa kugu soo laabanayaan, because dad oo, maxay ahayd, xaasidaa tahay ama dadaa, maxay ahayd, cuqdad u haysaa. Waxaas dhan ma fiicno. Adduunkan waa laga tagayaa, 2 maalin waaye. Isku day inaa, maxay ahayd, happy ahaato. Kii ku dulmiye xataa adoo og, Ilaahay subxaana watacaala dartiisa u dhaaf, wejigiisa u dhaaf. Adi Ilaaha markaas waxaada filanayn aa ka hele. Laakiin haddaa qof oo, maxaa la dhahaa, xaasid aad tahay ama caloosha aa cuqdad qof aa ugu heeso ama qof walaalkiis aan la hadleynin ama qof, maxaa la dhahaa, qof oo qaraabadiisa dagaal uu kala dhexey aan la hadleynin, heblaaya ma la hadlaaya, aniga ma cafinaya iyo dadka waxaas dhadhaha, ani waa la yaaba. Xaraam waa, Ilaahay ma jeclo. Marka qalbigeenna aa saafi ah ka dhigno so Ilaahay subxaana watacaala oo inoo jeclaado oo annagana raaxa a ugu noolaano. Maanta haddaa xaasid tahay naftaada le, yani xaqiiqatan qofka xaasidka ah ka hadlayaa, naftaada le xaasid ku tahay. Haddaa gabar walaashaa nololay haysato aa ka xuntahay ee xaasid ku tahay, adile kugu soo dhalaabane, adile dhib kuu dambeynaya. Xaasid marka naftiisu xaasid ku yahay, hala iska daa insha Allah. Cuqdada iyo waxyaabaha oo, maxaa la dhahaa, xanaaqa iyo waxyaabahaasna inaa iska daynaa rajeyneynaa, oo qof kasta yani oo walaalkeena aan iska cafino. Marka cafiska aa badina maalinta sagaalaadka, adoo qalbigaaga nadiif uu ku yahay, Ilaahay subxaana watacaala hor istaag. Ka horba dadka cafi, gacmaha u taago, wax allaala waxaa jeceshahay. Ducada ha isku yareynina, iyayna noqonin ducada adduun kaliya, aakhiro tan wax ma ahan. Safaraa kunahay annaga dhan, meeshaan safaraa kunahay, meesha aanan laga duqoobeynin ee aanan laga dhimanaynin waa daarul aakhira. Marka kuwii aakhiro u shaqaysto Ilaahi subxaana watacaala ha inaga dhigo, oo afkooda wax kasoo baxaayo iyo waxay ku hadlayaan iyo waxa ay sameynayaan og, oo Ilaahi subxaana watacaala wax weliba uga cabsanayo. Kheyr iyo baraka iyo farxada inii rajeynaya, inaa inii faahfaahiyey aa rajeynayaa. Jazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Yaa sorry, waxaa hilmaamay inaan sheegaa umaleynaya, laakiin cuntada markaa cunta kadib adoo baahan alaabtaan ha cabin, please. Inaan sheegaa rajeynayaa, laakiin ma hubo videoga. Adoo baahan totally ha isticmaalin. Markaa cuntadaada cunto kadib isticmaal. Laba waqtiyaan isticmaaleysaa, ama habeenkii ka dhigo iyo, maxaa la dhahaa, qureecdii, ama cashadii iyo qadadii ka dhiga, aday ku jirtaa. Ilaahay ha inaga wada farxiyo. Wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Fi amaan illah.